Xalay maqribkii dagaalkii tumi 2 saac iyo bar dagaalkii aan bilaabnay oo maaragtay maqribnimo ilaa hadda aan la hadlayo 2 saac iyo bar waa socdaa, ilaa hadda waa caafimaad qabnaa. Walaalahayna mujaahidiin waxaa dhihi lahaa inay noo soo duceeyaan insha Allah biidnillahi tabaaraka watacaala. Anigoo ah magaceyda Jaabir oo loo yaqaan, noo soo duceeya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon xilli tabinteenan. Khasaare xoogan oo laga soo sheegayo gudaha Hotel Al Xayaat, mulkiilaha hoteelka oo la dilay, qaraxyaha kale oo magaalada laga soo buuxiyey, raggii shabaabka ee gudaha u galay Hotel Al Xayaat oo cod soo duubay isla markaasina ku hanjabay inay baabi'in doonaan guud ahaan hoteelka iyo weliba dadka ku jira ama ku go'doosan gudaha hoteelka. Dhanka kale, hubiyaal ayaa waxaa lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Shirqool fashilmay oo lagu doonayay in lagu kharijiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa saraakiisha ugu sarsareysa dowladda ay u sahashay in qaraxan gudaha loo geliyo Hotel Al Xayaat. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay oo ah khabiir dhanka amniga, islamarkaasina si weyn oo la socday qaraxyihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba qaraxan habeenkii xalay ka dhacay Muqdisho iyo weliba sida xoogan khasaaraha ba'an u geystay. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa iyadana wadamo shisheeye oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo magaalada Muqdisho laga cabsi qabo in maalmaha soo socdo ay gilgilaan. Haddaba saaxiibkay Faragod oo arrimahaasi si weyn ula socday ayaa barnaamijkan falanqeynta qayb ka noqon doono. Faragod, saaxiib soo dhawow, bal ku bilow khasaaraha halka uu marayo ee qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho. Weliba qaraxa ma ahee, ee hoteelka gudaha loo galay ee khasaare ba'ana laga soo sheegayo.
Bidhanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu mahad celinayaa marka koowaad. Ta labaad waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba daawadayaasha iyo dhegeystayaasha nagu taxan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana jeclahay inay ma garanaysaa ay hadda kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo ay nagala socdaan goobtan, waayo waqti badan baan ku bixinaa sida xogaha dhabta ah ee ka jira guud ahaanba Geeska Africa sidaan ugu soo gudbin lahayn. Haddii aan usoo gudbo, horta marka hore bal waxaan rabaa inaan xoogow yar oo ku siiyo gogol dhaca ama introduction aan ku siiyo qaraxyadani iyo meesha laga soo aabulay iyo sida yihiin.
Aada weyn.
Horta qaraxyadani waxaa sideedaba fuliyey kooxda Al-Shabaab baa fuliyey.
Sax.
Al-Shabaab ha fuliyeene, qaraxyadani waa qaraxyo muddo dowladdu way ogeyd, muddo lagaba dhursugayay.
Aada weyn.
Saraakiisha dowladdu way la socotay.
Sax.
Sirdoonku way la socdeen.
Si fiican.
Ganacsatadu way la socdeen. Qaraxyadan marka waa qaraxyo laga soo abaabulay wadamada la yidhaahdo sida hadda tusaale ahaan Dubay oo kale, wadamada inkasta oo si guud mujmal loo yidhi wadamo Aasiya ah iyo wadamo qaarkoodba Yurub ah yaa ku jira, sida hadda xogta magaranaysa ay tilmaamayso.
Sax.
Marka waxaa lagu soo farsameeyey Aasiya, lagu soo farsameeyey, maraakiib baa la soo saaray, waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho.
Sax.
Qorshaha marka loo dejiyey waxaa weeyaan waa saddex qaybood.
Ko.
Wuxuu isugu xidhan yahay 3 bilood oo min bloog ah, waa 3 bilood iyo 3 bilood iyo 3 bilood ba loogu talagalay.
Waa 9 bilood.
Sagaalkaa bilood baa loogu talagalay. Sagaalkaa bilood marka waxaa loogu talagalay sideedaba kaabayaasha dowladda ee muddadii hadda 9kii sane ee ugu dambeeyey siba habo kala duwanaadeena lasoo dhisahayey in lagu kala furfuro.
Sax.
Ciidamada dowladda in lagu baabi'iyaa loogu talagalo, waa qorshaha koowaad oo xarumaha dowladda la rabaa in lagu weeraro.
Ko.
Qorshaha labaadna waxa weeyaan waa xarumaha ciidamada iyo ma garanaysaay iyo ganacsatada wey.
Si fiican.
Qorshaha saddexaadna waxa weeyaan waa ganacsatada iyo dadka kale ma garanaysaay birmagedida in ayadana lagu dhameeyo.
Ko.
Marka qorshahanu waxa weeyaan waa qorshe dowladdu ay ka warhaysay wey.
Sax.
Bilowgiisiina waabaan haynaa, waata ma garanaysa Alxayaad waa bartamaha magaalada Muqdisho weeye, qofkii garanaya garanaya.
Yaa la galay.
Taalada Sayidka cidi uma dhaxayso.
Sax.
Hotel Africa, hotelka la yidhaahdo ee asagana ay dhibaatadu soo gaadhay, dhibaata asaga laftiisa soo gaadhay.
Sax.
Oo qaar baba galay oo dee ma garanaysa waa laga dagaalamayay. Marka Hotel Africa iyo Hotel Alxayaat qofkii Muqdisho garanaya garanaya way iska soo horjeedaan.
Sax.
Inkastoo dukaami iyo meelo yaryar oo magaranaysa kaalin shidaal iyo Ay u dhexeeyaan.
Ay u dhexeeyaan.
Marka waxa weeyaan waxaa loogu talagalay qaraxyadani sideedaba inay ka dhacaan meesha ubucda ama bucda ee ka muuqanaysa magaalada Muqdisho.
Aada weyn.
Marka waxa weeyaan horta waan u tacsiyeynaynaa dadkii ku waxyeeloobay.
Aada weyn.
Qaraxyadana waad garanaysaa qaraxyo siyaasadaysan inay yihiin. Qaraxyadan waxaa ragga fulinaya ka mida qaybo badan oo saraakiisha dowladda ku jira, ganacsato fara badan baa ku jira, kuwii qaraxyada keenay baa ku jira, waxaa ku jira sirdoonka NISA ee magaranaysa Mahad Salaad uu hogaamiyo qaar ka midaha ku jira, waxaa ku jira madaxtooyada rag ku jira, waxaa ku jira safaaradaha ku jira.
Si fiican. Sax. Si fiican. Sax. Si fiican.
Waa qorshe taxan wey.
Sax.
Qorshahan marka Bidhano waxaa loogu talagalay, sida aan horeyba kugu sheegay, in ma garanaysaa magaalada Muqdisho dhulka la dhigo, in hamigii shacabka Soomaaliyeed ee rajadii ay ka qabeen dowladnimada Soomaaliyeed in lagu kala dhantaala loogu talagalay yaa la rabay.
Sax. Yaa la rabay. Sax.
AMISOM xataa wax way ka og tahay oo ciidamadan hadda ATMIS la yidhi ee loogu qorshaha 4ta sano gudahooda inay kaga baxaan dalka Soomaaliya yaa la rabaa in la dheeraysto.
Sax. Loo dejiyo in la dheereysto.
Waa qorshe noocaas yuu ka mid yahay.
Si fiican.
Qorshahan marka waxaa lagu bixiyey lacago fara badan baa lagu bixiyey. Saraakiil fara badan oo dowladda way ogyihiin oo lacagaha qaar bay wax ka qaateen, baarlamaan fara badan oo hadda xubno ka ah baa ku jira.
Sax.
Ma garanaysaaye, waxaa ku jira xukuumadday ku jiraan. Marka waa qorshe taxan wey.
Waxyar aan kugu soo noqdo haddii bulshada aan u bidhaamino, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ka wadaan gudaha hoteelka howlgallo, kuwaasi oo si toos ah ay uga dagaalayaan gudaha hoteelka. Ilaa iyo hadda bambaanooyin waaweyn bay nimankii mataqana ay tuurayaan, waxa ay saaran yihiin dabaqa dushiisa, isla markaasna ilaa iyo hadda waa loo calayahay in loo galo. Sidoo kale dadka ku dhintay meesha iyada ee magacyadooda oo aan helnayba waxa ay sheegayaan ganacsade Cabdihaadi Maxamed Sheekh, ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Cabdihaadi Maxamed Sheekh Aadam, Xasan Maxamuud Faarax iyo weliba qaar kale. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay taliyihii hore ee hay'adda NISA, taliyihii hore sugidda NISA ee gobolka Banaadir, Muxiidiin Warbac. Marka weliba ninkaas wuxuu ku yimid gurmad. Habeenkii xalay waxaa jiray gabar iyo iyadii caruurteeda mataqana gudaha ku wada jireen, askartii ama dadkii mataqana soo badbaadiyey inay ku xaniman yihiin gudaha. Ururka Al-Shabaab cod ay soo duubeen waxay ku sheegeen inay bad qabaan, hal qof mataqana uusan ka dhimanin. Arrintaas yaa ku dhacdo?
Bidhaanahow, arrintani dowladda lafteeda waxaa la yidhahdaa waxa la dhaho golduleelaa jira.
Ada weyn.
Dowladda lafteeda u golduleelinaysa, inay u golduleelinaysa waxaa kuugu nadiira ciidamada ka qaybgalaya loogu talagalay inay Al-Shabaabka kooxaan marka ay wax soo weeraraan in ay soo afjaraan ragga loogu talagalay, ciidankii maba ayna geyninba, Haramacad ma ayna geynin, ciidamadii ma garanaysaa Gorgor ma ayna geynin, ciidamadii liyub, ciidan waxaan u jeedaa booliska ee sida gaarka u tababaraa ee qaybaha Gorgor iyo ka tirsanaa, maxaan ku dhahaa, iyo Haramacad ka tirsanaa loo tababaray qaraxyada loo tababaray ma ayna geynin.
Haye. Loogu talagalay. Ko. Gorgor. Sax. Haramacad ee loo tababaray muxuu ahaa qaraxyada.
Ee waxaa la geeyey ciidamadii la oran jiray Alpha Group ee xilliga Xasan Sheekh Maxamuud loo tababaray ugu dambeysay ee waagaasi qaraxyada iyo la dagaalami jiray.
Ugu dambeysay. Si fiican.
Ciidamadaasu ciidamo tababar fiican labay ahaayeen, laakiin xilligii Farmaajo uu joogay muddada 5ta sano ahayd khadkay ka baxeen oo saxaday ka baxeen.
Khadka ka baxeen.
Marka ciidamo intay niyad jabeen, isku xidh uusa jirin oo lagu kala dhexdaray ciidamadii kale oo aan isku xidhkii iyo nidaamkii iyo iska warhayntii iyo sirdoonkoodii iyo howlahoodii aan lahayn yaa meesha horta la geeyey.
Si fiican.
Midda labaad, waxay kaloo ogaadeen ciidamadii ogaadeen xilligii ay Xasan Sheekh lacago fara badan bay qaadan jireen, lacagihii intooda badan waa laga jaray.
Ko.
Waxaa kaloo jirta ciidamadaasi waa la gacan bidxeeyey.
Sax.
Ciidamadii marka waxa weeye bannaankayba ka tataagan yihiinba. Al-Shabaab hadday dhahaan waa nabad qabnaa, waa runtoodi wey, waa xaqiiqo wey, waa arrin jirta wey, waayo wax u galayba ma jirtaba.
Oo wax u geli kara gudaha marna. Si fiican.
Ciidamadii kale ee loogu tababaray Gorgor iyo Haramacadna banaanka ka joogaan oo amarba lama siin, waa loo diidayba.
Sax.
Marka waxaad moodaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inayna fahminba qadiyadii guud ee ummadda mujtamaca Soomaaliyeed iyo xilka ka sara inayna fahminba.
Ha.
Marka Xasan wuxuu dagaal kula jiraa Farmaajo iyo wuxuu dhisay buu dagaal kula jiraa, ama ciidan ha noqoto ama system dowlad ha noqotee, dhammaanba dagaal buu kula jiraa.
Dhammaanba taasuu kula jiraa. Si fiican.
Marka arrintaas waxay keentay inay ciidamadii ay bad qabaan oo ka xilli ka xilli ay soo gaadhaan.
Weliba cod bay duubayaan u dirayaan muxuu ahaa dadkoodii.
Udugdirayaan
Ay leeyihiin markaan waan bad qabnaa, noo soo duceeya, waan wadnaa sheekadii.
Arrinta kale, ninka la yidhahdo Bidhano, meesha aan la dhayalsan karin ee meesha ku jirtaan kuu sheegaya. Nimanka la yidhahdo Al-Shabaab way ka diyaar garoobeen inta ayna sabaynin qaraxa intayna hawsha gelin.
Qarax iyo baaki aysan gelin. Si fiican.
Waayo huteelada magaalada Muqdisho kuwooda ugu dheer dheer ayay fuuleen oo kaamerooyin la fuuleen.
Kaameroon bay saareen sida muuqaalka muuqatay.
Kaamerooyin bay saareen.
Sax.
Nimanka gudaha galaya iyo ayagu nimanka kaameramaanadu intaa way wada hadlahayeen.
Si fiican.
Waa codad ay ma garanaysaa la helahaya wey oo ay dowladdu haysa wey. Way wada hadlahayeen xilliga ay galayeen. Markay qoladan kaameramooyinkoodii iyo wixgoodii qalabkooda diyaarsadeen, yaa la yidhi haye gala oo meeshay gala.
Diyaarsadeen. Ha, galay dhao. Ha.
Marka waxaad arkaysaa muuqaalada hadda baraha bulshada dhex wareegahaya oo ay kaameradii ku hayaan hoteelka Alxayaad, oo ay kaameradii ku hayaan hoteelka oo qarxahaya, sidii filmadii Hollywoodka ee Maraykanka yaa la samaynhayaa.
Qarxaya. Ha. Sax. Yaa la sameeyey. Aada weyn.
Xaggee la marhayaa marka? Horta reer Muqdisho waxaan leenahay Ilaahay ha ka badbaadiyo qorshayaasha dhagarta ee loogu talagalay.
Waxaa kaloo sheegtay in aad la socotood og tahay inay jiraan iyagana ma taqaannaa qaraxyo badan oo la soo maleegayo oo weli magaalada Muqdisho ilaa hadda ku keedsan, laakiin aan la fulinin.
Qaraxyo fara badanoo waxaa jira magaalada Muqdisho ku jira.
Sax.
Qoryo qaraxyadaasi dowladdu way og tahay, wayna u golduleelinaysaa inay ma garanaysaa sidan oo kale dadka shacabka loogu laayo unbay horta dowladdu ka shaqaynaysaa.
Way og tahay. Qaab caynkee ku soo galeen marka qaraxyadaas?
Qaraxyadani waa qaraxyo ilaa aasi iyo laga soo abaabulay weeyo, kooxaha Al-Shabaab lagu soo hagaajiyo weeye.
Sax.
Al-Shabaab marka wax hadda caqabada kuma hayso inay magaalada Muqdisho qaraxyo soo geliyaan.
Markiina la lahaa gargaar baastaa la keenay, misho waxan baa jira miya?
Arrin maya, dee arrimahan qaybbaba ka ahaayeenba gargaarkan hadda faraha badan ee la sheegahayo ee ra-iisul wasaare Xamsi iyo ay isku khilaafsan yihiin nimanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la leeyahay, waa arrin qayb ka ah weeye.
Ay ku jireen. Cabdiraxmaan Shakuur. Si fiican.
Arrintan waa qayb ka ah. Marka waxa weeyaan arrintan waa arrin loogu talagalay shacabka magaalada Muqdisho ku nool in horta sideeda lagu baabi'iyo.
Ha. Aada weyn.
Laakiin Ilaahay baa shacabkan abuurtay, Ilaahay baa badbaadinaya.
Yaa badbaadinayo. Aada weyn.
Arrin kalena waan rabaa inaan kuugu daro.
Kow.
Waxaa jira weli warbaahintu kamayna hadline arrin lala damacsanaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagu dilo.
Kow.
Arrintaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sirdoonkii hore ee ma garanaysaa NISA way ka warhayaan.
Nisa. Sax.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maadaama saameyn adag qulubta shacabka ummadda Soomaaliyeed uu ku leeyahay, waxaa la doonayaa in laga takhaluso.
Uu ku lahaa.
Waa arrin xaqiiq oo jirta wey arrintaasi.
Si fiican.
Marka maxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la rabay maanta oo shirki in la dhaariyaa la rabay.
In la dhaariyo. Baarlaman loo dhaariyo, xubin baarlaman.
Marka plan A baa jiray iyo plan B.
Kow.
Plan A-ku wuxuu ahaa marka madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu tagahayo xerada, uu tagahayo dee xarunta Hargeysa markuu tagahayo, Villa Hargeysa markuu tagayo, in wadada loo galo meeshuu soo marhayo iyo xogtiisa in ma garanaysaa waa la sii hayay, in gaariga lagu dhufto qaraxa, at least odaygu markuu ugu yaryahay in ama dhaawacaan ama ka takhalusaan.
Hoteelka. Baarlamanka. Villa Hargeysa. Gaar lagu dhufto marka. Sax. Si fiican.
Arrinta haddii u suurageli weydo in ma garanaysaaye gurigiisa lagu weeraro.
Lagu weeraro.
Arrintii marka in Villa Hargeysa uu berri tagahayo, arrintaa sirdoonka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way ka war heleen.
Way ka war heleen. Sax.
Marka arrintaa markay ka war heleen, qoladan argagixisada ee doonaysa inay wax baran way ogaadeen.
Ay ogaadeen.
Kadibna waxaa la yidhi aan ka gaarsiino gurigiisa aan ku weeraro.
Haye.
Gurigiisaa lagu weeraray.
Sax.
Markuu qarxyo u dhacaya gurigiisa lagu weeraray.
Sax.
Gurigiisa marka lagu weeraray ciidan baa jooga, madaxweynuhu ku kalsoon yahay, iska caabinoo dee dhufaysna way leeyihiin, iska caabin xoogan bay la kulmeen.
Sax.
Kadibna gurmad baa meesha yimid. Sidaa daraaddeed baa meeshiya yuu hawsha ku fashilantay.
Marka hawsha marka waa la wereeriyey, waxaa la yidhi hotel baa la galay marka.
Hotel baa la galo markii haddana qarxi baa dhacay oo hawsha way sii weynaatay.
Ha. Si fiican.
Hadda nimankii waxay ku jiraan hoteelka Alxayaad bay ku jiraan.
Si fiican.
Aaggii way xiran tahay.
Sax.
Sida ay sheegayaan codka u soo duubayaan warbaahinta qaarkood ay la wadaagayaanna yaa ka dhaba weeye.
Yaa ka dhaba dheh. Ha.
Marka waxaan leenahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda ha marin ha habaabinin.
Aarsiga jooji.
Ha ummadda ha mudana madaxweyne, ummadda ha marin habaabinin. Ee ummadda waxa weeyaan safiic xoga qabo, xukuumadaaday ku jiraan, madaxtooyaday ku jiraan, waxay ku jiraan ciidamaday ku jiraan, lacagaha la qaybinaya ugu faraha badan.
Aada weyn. Sax. Laakiin soo lisma dhihi karo dhibaatay u keeni kartaa, maadaama aan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka horna in lagu weeraray gudaha mataqaana madaxtooyada oo lagu soo galay oo Shabaab mataqaana weerar ku qaadeen.
Waa lagu weeraray, laakiin hadda asigu qorshaha ma ah.
Asaga ma aha, dad kale wey.
Hadda asigu qorshaha ma ah. Hadda waxa weeyaan waa tiimkii Nabad iyo Nolol, wax alaal wixii saraakiila yaa la ugaarsanaya.
Yaa la ugaarsanaya.
Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ugu weyn yahay, yaa kow ka ah.
Aada weyn. Sax.
Waxaa kaloo laba ka ah oo qorshaha ku jira in la laayo, ma garanaysaa, dadka bermagadeeda ee Soomaalida, ganacsatada, cid walbaba leh yaa bidhaano ku jirta. Marka arrintan waxa weeyaan arrin dowladdu og tahay weeye, arrin international community og yahay weeye, xogaha sirdoonka reer galbeedka way og yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan goobaha hoteelada waaweyn ee la isugu imaanayo magaalada Muqdisho la isugu imaanayo, inay ka fogaadaan yaa ugu baaqaynaa.
Waa weyn. Aada weyn. Waan kuusoo laabanayaa. Ku dhowaad 15 qof oo dhimasho ayaa ilaa la soo sheegaya, sida ay xaqiijiyeen ilaha caafimaadka iyo weliba saraakiisha ciidamada. Sidoo kale ilaa iyo 40 qof oo dhaawac ah ayaa waxaa la gaarsiiyey hotel muxuu ahaa isbitaal Madiina, sida uu sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka. Sidoo kale waxaa isna dhaawacyo aad u fara badan la gaarsiiyey isbitaalada sida khaaska ah loo leeyahay Oo iyagana dhaawacyo fara badan ay gaarayaan. Dhimashada iyo dhaawaca way sii kordhayaan saacadaha soo socdaan, insha Allah. Wixii kasoo kordhaa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, waxaa jiray in isla xalay in hoobiyaal aan loo meeldayin in loo garaacay magaalada Muqdisho, weliba gaar ahaan Xamar Jajab, dhaawacyo badan iyo dhimashaa jirta. Iyadana maxay kasa lahayd?
Iyadu waxay sal ka ahayd nimankan ciidamada dowladda ee awal hore, ma garanaysaa, saaxada militarinimada laga saaray. Waa nimankan Alpha Group wey.
Aada weyn.
Iyagu waxay leeyihin waa Gorgor iyo waa Kanele, laakiin waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waa Alpha Groupta meesha la geeyey. Ma ayna gelin hoteelka, ma ayna gelin.
Ko.
Hoteelkii laftiisa hadda waxaa soo gaadhay qaraxii marka laga yimaado hoteelka iyo dadka shacabka ugu faraha badan laynta waxaa ku sameeyey hoobiyaashii faraha badnaa ay ridahayeen, adeegsanayeen, iyo hubkii cuslaa ee Alpha Group ay adeegsanaysay.
La daadinayay.
Hubka ugu faraha badan ay adeegsanayay waa ciidamada weeye.
Haye.
Marka Xamar Jajab waxaa ku dhacay ilaa iyo shan hoobiye oo kala duwan baa ku dhacay.
Ko.
Isku xaafad buu ku dhacay.
Haye.
Waa hadda Xamar Jajab qofkiiba yaqaana Xamar Jajab iyo hoteelka Alxayaat waxaa u dhaxaysa haddee Masaafo dheer baa u dhaxaysa.
Masaafo. Sax.
Marka way qaybiyeen, iyaga laftooda qaybinayo qayb ka ah.
Ciidanka lafsaa qaybinayaba.
Ciidanka laftiisa qaybin kale, ama ha ka noqoto marin habaabin ha ka noqoto, ama ha ugu talagalan oo meeshii la rabay in lagu dhufto, ma garanaysaa, ha ka garamartee, ayagaa qaybiyey.
Ha ka garamaraan. Sax.
Marka waxa weeyaan 20 ruux oo isku qoys ah, isku famil guud ah, Famil guud ah
Family guud. Weliba cid aroosa ku jira.
Ha, ayaa meesha waxa weeyaan yaa qaara ku dhinteen, qaara ku dhaawac, inkastoo dhaawac u badan yahay. Marka labada isbitaal ee waaweyn ee Banaadir iyo isbitaalka la yidhahda Madiina oy dowladdu gacanta ku hayso, labaduba way buux dhaafeen oo dhaawacyadan faraha badan ee la geynayo ayaa buux dhaafiyey.
Sax.
Waxaa kaloo ayadana ninka la yidhaahdo Bidhaanow meesha ku jiray, nin ma garanaysaa daaci ahaa oo ba la odhan jiray Baabili, Sheekh Baabili baa la odhan jiray.
Baabili, sax.
Baabili baa la odhan jiray. Waa nin daaci ah buu ahaa, jaamacadaha magaalada Muqdisho ayuu wax ka dhigi jiray.
Ko.
Ninkaas dadka geeriyadu ku jira, Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Waxaa kaloo ku jira oo isagana dhaawaca wiil la rabay maalinta Isniinta ee fooda inugu soo haysa in ma garanaysa uu aroos galo.
Sax.
Marka wiilka wuxuu la kulmay xaafadii gabadhu ka dhalatay buu la kulmay galabnimadii. Habeenkii xalay markay dhacaysay galabnimadii shalay galab ayuu xaafadii tegey.
Yuu la kulmay. Sax.
Gabadhan awal hore gabadha usii sheegtay in ma garanaysaa laga soo dooni rabo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sax.
Marka wiilka xaafaduu tegey, suuriyadii buu geeyey iyo wax alaal wuxuu uu haystay ee ma garanaysaa ee dhaqaale ahaa buu geystay. Heerkii waa la isa soo fahmay in maalinta Isniinta ay aroos dhaco ayaa loogu talagalay.
Sax.
Wiilkiibaa gabadhii ka soo noqday, wuxuu fadhiistay asagii nin saaxiibka, waxay ku ballameen meesha la yidhaahdo hoteelka Alxayaat bay ku ballameen. Waa lagu shaacabahayay xaaladii uu heerka kala soo kulmay iyo gabadhii xaaladihii ugu dambeeyey ayuu rabay saaxiibkii inuu uga warbixiyo, inuu la wadaago.
La wadaago. Si fiican.
Shahba meeshii lagu cabay, wuxuu ku yidhi ninoo maqribkaa meesha ku tukanayaa, waana soo bixi doonaa, adigu iska sii bax buu ku yidhi, iska sii bax buu ku yidhi.
Haye. Ha, iska sii bax. Haye.
Wiilkii saaxiibkii baa meesha ka baxay.
Haye.
Daqiiqad kadib wiilkii oo sii maqnaa yaa hoteelka la weeraray.
Yaa la weeraray.
Yaa la weeraray.
Sax.
Wiilka waa dhaawac halisa, Allaha badbaadiyo. Wiilkii kalebaa markuu dee saaxiibkii oo ku ogaa meesha la yidhaha Alxayaad weerar ka dhacay ayuu wuxuu booqday isbitaalada, Goobihii caafimaadka.
Goobihii caafimaadka.
Wuxuu ugu tegay saaxiibkii oo dhaawaca oo dadkii lasoo badbaadiyey ku jira.
Dhaawaca. Si fiican.
Marka arrintan
Mid aan kugu daro, inaad daawanaysa muuqaalada lasoo bandhigayay waxaa ku jiray iyadoo rasaasta ay dhacayso oo ay dadka kala cararayaan, nin iska fadhiyo oo shaah cabayo
Haye.
banaanka kore ee hoteelku fadhiyay.
Haye. Haye.
Wuu fadhiyaa, shaah buu iska cabayaa, qarax baa socdo, xabadii baa dhacayso, ma meel uma socdo isaga. Ninkaasi ma dadkiibu mataqaana ka mid ahaa mise mataqaana maxaa la dhihi karaa?
Niyow, ninkaan lama taadaalin karo.
Haye.
Warar xaqiiqa haddaan la hayninna waxaa lagu tilmaami karaa dee hawshu dee ina bacda dhanna ismun weeye. Sideedaba wixii mala'a waa dembi weeye.
Waa dembi.
Laakiin ninkan waxaa la sheegayaa dadka hagahaya nimankan kooxdan Al-Shabaab sida ay wararka hordhaca sheegayaan ayuu ahaabaa la leeyahay.
Sax.
Laakiin weli dowladduna ma xaqiijinin, qolyahana mayna dhihin waa nin naga tirsanoo dee noocaasuu ahaa.
Si fiican.
Adilisi kaamiradu waxay soo qabtay markii ugu horreysay ninkanoo banaanka u shaacabahaya iska fadhiya oo dadkiina kala cararaya, isagana meel aan u soconin.
Iska fadhi, haa. Oo dadka kala cararaya asna aan meel soconinba.
Dadka qaar baa marka waxay leeyihiin ninkan waa nin xanuunsan oo dhimarku ka xanuunsanaa.
Haye.
Laakiin dadku waxay isweydiinayaan hoteelka Alxayaad ee lambar 4, isgoyska lambar 4 qarka u saaran ee dadka standardka ay tegi jireen, maxaa nin xanuunsan geeyey meeshaas?
Ku yaala. Suurtagal ma.
Suuragal maaha. Dadku way isweydiinayaan.
Ha.
Marka waxaa laleeyahay ninkanu dadka magaalada Muqdisho la yaqaanuu ka mid ahaa, sida la sheegaya sawiradiisa haddaan qof kale lagu been abuuranayn.
Sax.
Dadka la yaqaanuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo la sheegayaa ninkanu inuu ahaa hordhaca sirdoonka Inuu ahaa Nimankan inuu ahaa baa la sheegayaa, oo qoladan kolba ciidamadu kolba geestay kasoo weerarayaan ama meesha ugu xoog badan tahay nin uu sheegayuu ahaa baa laleeyahay, inkastoo markii ugu dambeysay ee xaaladdu dhabaqday aan lahaynin oo ninkii la waayay.
Nimankan. Aada weyn waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkan kooban ee ku dul maraynay qaraxyada iyo weliba rasaasta ka dhacaysa ilaa iyo hadda gudaha Hotel Alxayaat, oo ilaa hadda aan lagu kala bixin. Dad badan ayaa dhaawac noqday, dhimashadu waa tirabeel. Saacadaha nagu soo aadan baa insha Allah iyadana wixii kasoo kordho ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa jira wariyaasha annaga kusugan magaalada Muqdisho oo iyagana warar lagu kalsoon insha Allah halkan idin kusoo gudbin doono. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmaya dee nabadgelyo.